إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xalay waxaynu tilmaannay oo darsigeennu uu ku wareegayey saddex shardi oo cibaadadu ay leedahay. Haye haye, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Yaa ku daraya? Madaas raacsan seexoodu hamay ka labaad raacsanaya.
والثاني أن تكون العبادة مبنية على اعتقاد صحيح.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ka saddexaad yaa raacin? Ku dar saddexaadna.
والثالث المتابعة.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah yaftax caleyk. Waxaynu maanta ka qaadanaa mubtilaat alcibaadaat. Saddex dersi oo hore, dersigii ugu horreeyey cibaadada iyo qeexitaankeeda iyo qiimaheedaan soo qaadanay. Dersigii labaadna arkaanta cibaadadaan soo qaadanay. Dersigii saddexaadna shuruudda cibaadadaan soo qaadanay. Dersiga afraadna wuxuu sheegaya cibaadada maxaa kaa burin kara. Haddaba cibaadada aynu soo dhisnay ee shuruuddeedii iyo arkaanteediiba wadata, maxaa burburin kara ee baabiin kara? Qaala wuxuu uhi: mubtilaat alcibaadati, cibaadada waxyaabaa burburiya. Alwalu alishraaku fi lcibaada, waa in cibaadada Ilaahay keyrkii lala wadaajiyo Ilaahay. Wa huwa cibaadada keyrka Ilaahay la siinayaana oo shirkigiina macnihiisu wuxuu dhacayaa taswiyatu gayri illaahi billaahi fiima huwa min khasaa'is illaah, waa Ilaahay oo cid aan ahayn lagula maseeyo wax Ilaahay gaar uu leeyihi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo cibaadadiisa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidtaa wixii ka sokeeyey dunuubiyo macaasiyo shirkiyo kufri ka yar ciddu doon Ilaahay u dhaafaa. Wa qaala Allahu subxaanahu, waxaa kaloo Ilahay yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa, qofka nolosha adduunye raba iyo wasiinataha dhaldhalaalkeeda ee cibaadadii ku bedelinaya adduunyo, nuwafi ilayhim acmaalahum fiihaa, camalada adduunyada uu ku qabanayo ee cibaadada ah nolosha adduunyanu ku siin, wahum fiihaa laa yubkhasuun, iyadoon laga bakhaylayn oo waxbaan laga dhimayn. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, kuwa camaladoodii aakhiro ay u qabsan laayeen adduunyo ku doona in lagu siiyo ee adduunyo lagu siiyey, aakhiro naar bay ku leeyihin. Wa xabita maa sanacuu fiiha, adduunyada dhexdeeda waxay sameeyeyna wuu baaba'ay. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, camalladay qabteen oo dhammina baatil bay noqdeen. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaqad uuxiya ilayka, Nebi Maxamedow waxaa loo waxyooday adiga, wa ila aladiina min qablika, rasuulladii kaa horreeyeyna waxaa loo waxyooday, lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajisa camalkaaguu baabi'i doonaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray waanad ku biiri doontaa. Cid kasta oo muslimana saasaa lagula hadlay. Wa can Cabdiraxmaan bni Yacquuba can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuul lahi sal slam yaquulu, Abi Hureyra wuxuu nebiga ka maqlay inuu nebigu yidhi: qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi, waa xadiisulqudsi: ana aqna shurakaa'i can shirki, anigu cid lala wadaajiyo cid ka ugu deeqtoon baan ahay. Man camila camalan, qofka camal qabta, ashraka fiihi maci hayri, aniga cid kale uu ila wadaajiyey, taraktuhu wa shirkahu, isaga iyo camalkiisa iyo cidduu ila wadaajiyey waan uga takaa buu Ilahay yidhi. Wa qaala subxaana, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, camalkoodii oo dhan maalintii qiyaamee laga dhigay boodh la firdhiyey. Horeynu soo fasirna aayadda. Athaani, ta labaad waa alriddatu, waa qofku inuu diinta ka baxo isagoo cibaadaysanayey oo tukanayey oo salaadayey oo soomayey inuu diintiisii ka siibto. Ilaahay baynu ka magangelayna riddada. Qaala Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaaladu kama tegayaan oo joojin maayaan inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diintiina ay idinka saaraan, in istataacuu, hadday awoodaan. Waman yartadid minkum can diinihi, kiina diintiisa ka fallaagooba, fayamut wahuwa kaafirun, ee dhintay isagoo gaala, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, kuwa camalkoodu adduunya aakhiraba u baaba'ay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta geliya ku waaraya. Saddex, alriyaau waa istusnimada. Qaala Ibnu Xajarin raximahu llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: alriyaau, istusnimadu, waa idhaaru alcibaadati, in cibaado qofku uu muujisto, liqasdi ru'yati nnaasi laha, isagoo rabo dadku inay arkaan, i arkaay i maqlay buu qabanayaa. Fayaxmaduu saaxibahaa, kadibna wuxuu rabaa in lagu ammaano bes, Ilaahay dartii ugama jeedo. Qaala Allahu subxana, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqadaad bixinaysaana ku baabiinina, bilmanni, gallad sheegashaya, waladaa, dhib, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, ha noqonina sida ka xoolihiisa isusnimo bixinaya. Fadalla calaa ana alcibaadata tabtulu biriyaa, waxay ku tustay aayaddaasi in cibaadada isusnimo ay ku burto. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Qaala Imaamu Nawowiy raximah llahu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa macnaahu, xadiidka waxaa loo jeedaa, ana haniyun can almushaarakati wa gayriha, anigu hani baan ka ahay wixii layla wadaajiyo. Faman camila shay-an lii, qofka aniga dartay camal u qabta, waligayrii, cidaan aniga ahayna soo dhexgelaya, lam aqbalhu, kama aqbalo buu Ilaahay yidhi, bal atrukuhu lidalika alghayr, ciddaa uu soo dhexgeliyey buu Ilaahay uga tagaa. Waalmuraadu, waxaana looga jeedaa xadiidka, anna camala almuraa'i, istuska camalkiisu, baatilun, waa baaba, laa hawaaba fiihi wa ya'hamu bihi, abaalmarin lagu siin maayo, waabuu ku dambaabayaaba. Afar, waxyaabaha camalada burburiya: almanu fi lcibaada, inuu qofku cibaado qabto ku gallad sheegto. Falmanu, gallad sheegashadu, bilcibaadati, cibaadada, yubtiluhaa, way baabiisaa, sawaaun min alfaacili bihaa cala Allah, kii samaynayey ha ugu gallad sheegto Ilaahay, aw manna bihi calaa khalqihi, ama makhluuqaadka Ilaahay abuure ha u gallad sheegtee. Cibaaduu sameeyey, salaad iyo soon iyo jihaad, waxaa laga yaabaa inuu moodaba in Ilahay wax u tarayo. Ilaahay waxaasoo soon iyo waxaasoo salaadan qabtay, maxaad waxay siin weyday? Kaas Ilaahay buu gallad sheegtay. Ama qof buu wax siiyo, war miyaana waxa ku siin, maxaad nagaga soo socotaa un usaa ku idhaa, cibaadadaas way baaba'aysaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yamunuuna calayka an aslamuu. Nebi Maxamedow, reer miyigu waxay kuugu gallad sheeganayaan inay islaameen, waanu islaamnabay ku leeyihin. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, waxaad ku tiraa islaamnimadiina ha igu gallad sheeganina, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baaba idinku gallad sheeganaya, idinka idinku galladaystay iimaan haddaad run sheegaysaan. Ilaahay nicmadiisa kama hadnaqa, aniga hay gallad sheeganine. Wa can Kharasata bni Lxuri can Abi Darin radia allahu canhu can Nabi sal slam qaala Abi Darin wuxuu nabiga ka war nabigu inuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay hadal naxariis la kulama hadlo, walaa yanduru ilayhim, il naxariis la kuma eego, walaa yusakiihim, camal xunay ku jireenna kama saaro, walaa yanduru ilayhim, walahum cadaabun aliim, cadaab weynna way leeyihin. Waa afar cuquubo waaweyn: inaan hadal naxariisla lagula hadal, inaan il naxariisla lagu eegin, inaan camalkooda xun la nadiifin, iyo in cadaab weyn la gelinayo. Waa kuwee talow? Abidar oo xadiidka rasuulka ka wariya wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allaahi, saddex goor buu rasuulku ku celiyey, qultu yaa rasuula Allaahi man hum khaabuu khasiruu? Waxaan ku yidhi bu rasuulka Ilaahi, kuwaasi hoogo ee khasaaree waa kuwee? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: almusbilu, waa ka guntiga shullaha dhiga, halkaa qonofyada ama caqowga soo taagan koosu dhaafiya, suraal, khamiis, macawis, waxaa doonto xidhnow, shullaha haddaad dhigto khatar baad ku sugantay oo dhulkaad jiido. Walmannaanu, ka gallad sheegashada badan, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi lkaadib, iyo ka wuxuu iibinaya dhaar bayna ku iibiya. Dadka wax iibiyo bacadlayaashu ugu horreyn la gaadhsiiye xadiidka. Shay laga soo siiyey $5 buu ku odhanaya, wallaahi shantaa laygama siin, toddobaa layga siiye, aduu sideed iska bixi. Dhaar buu ku iibinaya, isagoon dhaaran baaba odhan karaya intaasaan siinaya ama qaada ama kaga tag. Markaas waxaa laga yaabaa qaarkood shay $30 oo ku yidhi, 30 buu ku odhanayaa, markaad dhaqaaqduu ku odhanayaa 18 ba keen, ilaa halkuu soo booday 12 ba markiiba soo booday. Waa dhibaato weyn weyn.
Qaala wuxuu yidhi: alcibaadatu walisticaanatu, cibaadada iyo kaalmo weydiisashada Ilaahay kaalmo la weydiisto siday isugu xidhan yihiin. Inaad Ilaahay caabuddo iyo inaad kaalmo weydiiso, cibaadadaad caabudaysa Ilaahay inuu kuugu kaalmeeyo Ilaahay inaad weydiisato oo tira Ilahay cibaadada igu kaalmee. Cibaadada awood aad leedahay kumaad cibaadaysan, sharaf aad leedayna kumaad cibaadaysan, maamuus iyo magac aad leedayna kumaad cibaadaysan. Ilaahay inaad garato cibaadadiisa waa jacayl Ilaahay ku jeclaaduu ku waafajiye adiga weeyaan, wax kale maaha, wax kale hamoodin. Awood aad leedahay kumaad dhimanin masaajidda iyo khayrka. Hindiya waxaa ka jira diimaha adduunka ugu badan, qaar baa jiirka caabuda, jiirka haa ay qaar caabudaan. Say u sameeyeen masaajid weyn oo malaayiin doolar ku baxeen, waa jiir, jiir bay caabudayaan, waxay ku leeyihin jiirkan abuuray. Qaar baa riyaha caabuda Hindiya, qaar baa libaaxa caabuda, qaar baa maska caabuda, qaar baa magaca hooyadood caabuda, qaar baa timaha caabuda. Jayna qaar baa xubinta taranka ragga caabuda. Qofka muslimkii haddii lagu dhahda maxaad caabudaysaa, wuxuu ku odhanayaa maxaad caabudaa adugu? Kan dhagax buu caabudaa, kan dhir buu caabudaa, kan nebi buu caabudaa, kan weli buu caabudaa. Ilaahay intaaba abuuray baa lagu caabudaya. Nimco weyn weeye oo in Ilaahay ugu mahad noqdo. Intaad caabudaysaanba Ilaahay abuuray ee lahaa baa lagu caabudaa. Isaga ugu lan dheeraysan markaa dee waa sharaf weeye. Marka qofkii muslimka ah waa inuu dareensanaado taa, Ilaahayow igu kaalmay waa inuu dhahdo. Nebi Maxamed Mucaad ibnu Jabal wuu jeclaa, dardaaran buu siiye, wuxuu ku uhi Mucaadow, wallaahi waan ku jecelay. Saasuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka buu rasuulku yuri, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelay. Falaa tadacanna an taquula dubura kulli salaa allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Haddaba fiirso, Ilaahow igu kaalmee cibaadadaada iyo mahadnaqaaga oo wanaagsan weliba. Waa Mucaad ibnu Jabal. Weliba Mucaad Jabal nebigu Yaman buu usii dirayey, wuxuu u sheegay weliba Nebi Maxamed Mucaad inaan usoo noqon doonin Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam. Qabrigaygaad arki doontaa buu markaad soo noqoto, anoo nool ma imanaysa. Saasuu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Mucaad wuu ooyey, ha ooyin buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, oohintu shaydaan bay ka ahaatay. Kadib wuxuu ku yidhi intaas same waa dar, waa qof aad leedahay isma arkayno anoo dhintay baad imanaysa xabaashayde, sahay weyn baan ku siinaya, sahaydaasi waa tahay. Innagii baa ka faa'idaysanay, inagoo nool nool ay ka faa'iidaysanay. Inaad tiraa Ilaahay cibaadada igu kaalmeen waa laga maarmaan. Qaala Ibnulqayim, Ibnuqayim wuxuu yidhi: idaa carafta haada, haddaad soo garatay haddaba arrintaa aynu soo sheegnay oo dhan, fannaasu dadku fii haadayni alaslayni, labada sees, wa huma alcibaadatu waalisticaanatu, waa kaalmaysigii cibaadadae, arbacatu aqsaamin, waa afar qolo dadku. Ajaluha wa afdaluha, dadka ugu weyne ugu fadliga badani, waa ahlu lcibaadati waalisticaanati billahi calayha, waa dadka intay Ilaahay caabudeen yidhi Ilaahayow cibaadada noogu kaalmee. Fa cibaadat llahi gaayatu muraadihim, cibaadada Ilaahay waa waxay doonayaane ugu dambeeya. Wa talabuhum minhu an yuciinahum calayha, Ilaahayna waxay weydiistaan Ilaahaynu cibaadada ugu kaalmeeyo, Ilahu cibaadada noogu kaalmee. Wa yuwafiquhum lilqiyaami biha, waxay Ilaahay weydiistaan inuu waafajiyo inay cibaadaystaan. Walihaada kaana min afdali maa yus'alu rabu tabaaraka wa tacaala alicaanatu calaa mardaatihi. Wuxuu yidhi sida awgeed Ilaahay shayga ugu weyne la weydiistaa waa inaad tidhaahdo Ilaahayow raalli ahaanshahaaga iigu kaalmee. Qaala wuxuu uhi wa muqaabilu haulaai alqismi athaani, kuwa waxaa ka soo horjeeda qolo kale, wa hum almucriduuna can cibaadatihi walisticaanati bihi, waa qolo Ilaahayna aan caabudin, kaalmaystina aan weydiisan Ilaahay, way ka kaaftoomeen. Falaa cibaadata wala isticaana, mana caabudaan Ilaahay, kaalmana ma weydiistaan. Bal idaa sa'alahu axaduhum wastacaana bihi facalaa xuduudihi wa shahawaatih, haddii miduusla Ilaahay wax weydiistaba wuxuu u weydiisanayaa wuxuu naftiisu jeceshay si uu helo, laa calaa mardaati rabbihi wa xuquuqihi, xaq Ilaahay uu ku leeyahy raaligelin Ilaahay, Ilaahay kuma baryo. Waxaa laga yaabaa inuu weydiistaba Ilaahay inuu siiyo jaad ama sigaar ama khamri ama inuu hebel inuu dilo Ilahay u kaalmeeyo ama wax la mida. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waalqismu athaalithu, qeyb saddexaad, man lahu nawcu cibaadatin bila isticaana, dad Ilaahay si u caabuda oo aan kaalmo weydiisanin. Wa haaulaai nawcaan, kuwaasina waa laba qolo. Axaduhumaa, qolada koobaad, waa alqadariyatu, qolada qadariyada la yidhaahdo, waa firqo intooda badan ay maanta madheen oo aan adduunka joogin. Alqaa'iluuna, kuwaasoo leh biannahu qad facala bilcabdi jamiica maqduurihi min alaldaaf, waxay yidhaahdeen Ilaahay shayguu addoonka u karayey oo dhan wuu siiyey, wa annahu lam yabqa fii maqduurihi icaanatun lahu cala alficli. Waxay yidhahdeen Ilaahay addoonka awooddan buu ku caawiyey maba laha bay ku leeyihin, wuxuu ku caawin karayey uu ku caawiyey, hadduu is idhaahdo wax dambe ku caawi maba hayaba, saasay yidhahdeen iyaguna.
Sidaa awgeed baa bismi illaahi araxmaan raxiim markay culimadu fasirayaan ahlu sunnuhu, bacda ku jirta bismi illaahi raxmaan raxiim bay fasiraan, bacdayday ku jirto keliya. Markaasa waxay idhahdaan bacda ku jirta waa listicaana. Iyagaa lagu radinaya qadariyada, radin bay iyaga ku tahay. Waxay ku leeyihin bismillaahi waxaad leedahay Ilaahay magaciisan kaashanaya, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaya. Haddaad rabto mid qadariyo fasir, wuxuu ku leeyahay maya, sidaa maaha, Ilaahay baan kaashanaya maaha, ee waxaad leedahay bismillaahi bisikan ka barakaysanayaayo bacda ku jirta waa musaaxaba. Way diiday inay isticaano noqoto. Luqadda carabigana bacdu musaaxabana way noqotaa, isticaano way noqotaa. Iyagu isticaanada ka cararayaan. Waxay ku leeyihin Ilaahay wuxuu kugu kaalmeeyey maba hayaba, maxaad ka weydiisay markaa? Ka barakaysa un. Qur-aanka waa laga barakaysanaya, salaadda waa laga barakaysanaya, Ilaahay cibaadada ma caabudaan. Alxamdulillah, adduunka maanta ma dul joogaan intooda badan, wax yar baa ka jooga, way madheen, way baaba'een. Meelaha Eeraan iyo meelahaas baa kusiina ku sahdheen. Qaala wuxu uhi annawcu thaani, nooca labaad, waa man lahum cibaadaatun wa awraadun, waa dadka qaaroo Ilaahay caabuda, dikrin la imaada, laakiin xaduhum naaqisun min altawakul walisticaana, laakiin kaalmaysiga alla weydiistaan iyo tala saarashadiisu aad bay ugu yartay. Lam tattasic quluubuhum liirtibaati alasbaab bilqadar, quluubtoodu umay waasic noqon oo quluubtoodu may gaadhin inay ku xidhaan sababaha qadarka Ilahay subxaana wa tacaala. Waalqismu araabicu, qaybta afraad ugu dambaysa, wa huwa man shahida, waa qaar qiray tafarud Allaahi, Ilaahay inuu la gaar yahay, binafci waaduri, dhib iyo dheef labadaba isagu hanto, wa annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu Ilaahay doonana inay dhacayaan, waxaanu doonina aanay dhacayn. Walam yadri maa yuxibuhu Allah wayardaah, oo aan garan wuxuu Ilaahay jecelay oo uu raalli ka yahay. Kitaabkiina waxba ha eegin, intaas kuma qorna, way ka dhacday, intaas way ka dhacday qismiga raabici. Qaala wuxuu yidhi faalcibaadatu mutacalliqatun biuluuhiyatihi waalisticaanatu mutacalliqatun birububiyatihi. Haddaba cibaadada aynu sheegayno ee Ilaahay la caabudayaa, Ilaahay bay toos ugu xidhiidhaa, ilaahnimadiisay ku xidhiidhaa. Macnaa Ilaahay cibaadadiisu Ilaahay bay toos ugu xidhiidhaa, keligii baa la caabudaa, cid kale lama caabudo. Lama odhan karo Ilaahayna waa la yaro caabudi karaa, cid kalena waa la yaro caabudi karaa, lama odhan karo. Laakiin isticaanadu Ilaahay rububiyadiisa ku tacalluqda, rabbinimadiisa, oo cid kale waa la kaashan karaa Ilaahay aan ahayn. Sababtu waxay tahay, imanka haddii aad xanuunsanayso aanad kici karin, dee cid baad kaashanaysaa, ay qabtaad odhanaysaa. Iska daaya, adoo caafimaad qaba ayaa cid kaashanaysaa, oo inankaagaad ku odhanaysaa biyaha ii soo dhig, ama gaadhiga halkaa baarki ka dhig, ama albaabka fur, waa kaashi. Ilaahay shay keligii uu awoodo cid kale uma kaashan kartid, oo intaad sheekh barida ma odhan kartid jiilaaniyow ubadisii ma odhan kartid, uma kaashan kartid. Ee qof nool oo soo taagan oo awooda ayaad odhan kartaa waxa ay qabo. Laakiin cid aan awoodinba haddaad tara waxay qabo ka waran. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay eebbaheen doortow waa kow, aakhiriya iftiinkaba kiiloo abuurow, ifka joogi mayne marka iilka nala dhigo adigaa awood leyna ilaali aakhiro. Ilaahay ba awood ma lahaba, adigoo keliya awood leh, saas ku leeyi. Ma sax ba mise waa khalad? Waa khalad weeye. Rasuulku isagaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Magaalada Madiinuu ku aasanyey. Qof geeri uu ka badbaadin kara hadduu jiri lahaa, Quraysh baa Nebi Maxamed ku cayday inuu goblayo, inan aanu baaqi noqon, ilmuu daysan lahaa hadduu ciddayn karayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba inan buu dhalo, labadiiba way dhinteen. Say yidhahdeen waa goblan, oy ku caayeen. Qur-aan baa lagu soo dejiyey, inna shaaniyaka walabtar. Isagii baa Nebi Maxamed markuu sii dhimanayey wuxuu lahaa ina lilmowti la sakaraat, alla sakaraat, geerida xumaa. Muu malaga iska qabtaa ayar hadduu nebigu cid ka qaban karayo? Wuxuu ku leeyahy rasuulkii Ilaahay oo gacantana qabo, maalinta jidhkii ruuxda la kala saarayo deg deg nooga soo gaadh malkumuudka. Idaacadda reer Hargeysan ka dhegeysadoo laga saarayo, yaa rasuulallahi khud biyadii yowma alfarqi aruuxi waljasadi juddanaa bilqawsi walmadadi. Oo kufri akbara, waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Malakulmowtku maalintuu nafta naga qaadaya naga qabo, waa Ilaahay qadarkiisa ka hor kaada Nebi Maxamedow. Ilaahay baa qadaray qofku inuu dhinto, kullu nafsin daa'iqatu mowt bu Ilahay yidhi. Naf kasta waxaa lagu xukumay inay dhimanayso. Hadalka qofku uu dhegaysanayo, hadduu gabayey, hadduu nashiidayey, cidna umay diidin, laakiin waa inuu waxaan yahay wax saxadee. Heesaha la dhegaysto, heesta geel loo qaadayo cidmay diidin, geelu geel fulo gaari maaya ka daba fulo, darka ceelko maanta dabiid lagaa duriyo lagaa daba fura, cidna kumay diidin. Laakiin hadduu bal ka warran sifeeye gabadh, ma saxba oo la dhegaysan? Waa hees caadiyeeda, waa midhe, waa xikmade. Maxaa xikmada? Zine sideedii dadkii u sawiraya, markaasuu waliba lacag kaga warsanaya dadkii. Haddii uu dhinto ama hadduu idhaahdo waar layga masaxanaa, dadkii baa inkaar qabayaa ku jiran aan masaxayn oo kulemeya waa hebel hebelo, waa qaraami heestan.
Sharkii buu hayaa ilaa intuu nool yahay, ilaa maalintuu dhinto waa la soconaya sharkaas, baktii maayo, istaagi maayo. Isticaanadii cibaadada farqigaas oo dhexeeya. Cibaadadu Ilaahay ilaahnimadiisa ku tacalluqdaa, isticaanada ruubiyaday ku tacalluqdaa, oo qofka cid kaalmaysta kale gaalnimo ku dhici maayo ilaa ay noqoto ciddaa wuxuu u kaalmaysanaya wax Ilaahay oo keliya awoodo. Warba ma idinka haya? Ka sheekha ugu weyn magaalada loo haystaa wuxuu ku leeyahy intuu diinta caayo diin yaroo kalen caayo. Bal ka war adu, waa sheekhii magaalada, wuxuu ku leeyahy diinteenni ma horta yaroo kale iska soco adugu. Aafadaasaa dhacday. Saa lagu leeyahay haddaad tira waa khaldnayn sheekh baad cayday, war ma caayin ba horta hubsa waxaanu leeyahay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, shekh islam Taymiya wuxuu uhi: falcibaadatu walisticaanatu, cibaadada iyo kaalmaysiga iyo wamaa yadkhulu fi dalika, wixii soo gudagelaya haddaba fiirso, min adducaa'i, baryada Ilahay keligii la baryaan, walistiqaafati, gargaar Ilahay la weydiistaan, waalkhashyati, baqa laga baqaa, waalrajaa'i, rajayn la rajeeyaa, waalinaabati, toobadkeen loo toobad keenaa, watawakuli, tala saarasho la tala saartaa, watowbati, toobad loo toobad keenaa, walistikfaari, dembi dhaaf la weydiista ayaa iska leh. Kullu haada lilaahi waxdahu laa shariika lahu, Ilahay keligii baa iska leh, cid lala wadaajin karaa ma jirto. Falcibaadatu, haddaba cibaadadu, mutacalliqatun biuluuhiyatihi, Ilaahay ilaahnimadiisay ku tacalluqday cibaadadiisa. Walisticaanatu, kaalin weydiisashaduna, mutacalliqatun biruubiyati, rabbinimadiisa ku tacalluqdaa. Wallaahu rabu lcaalamiina laa ilaaha ilaa huwa, Ilaaha caalamiinta abuuray keligiiba xaq lagu caabudaa. Walaa rabba lanaa hayruh, rabbi aan Ilaahay ahayna ma lihin. Nebi la caabudi karo iyo malig la caabudi kara toona ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ina yiri gabay ka ag tiri soo waxay tidhi: wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadin. Intaas qoray tiri, nebi baa nala jooga, berri waxa sii dhici doono. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, beri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooye cid kale. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa muu odhan nebigu waxay u jeedaa berri waxa dhici doonaa waxyi loogu sheegayaa, muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadaa buu rasuulku yidhi, saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa Nebi Maxamed ku ammaanay wuxuu xaq u leeyahy oo u cuntamo weliba. Waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahay ee noogu khayrka badnaa, ee kii noogu khayrka badnaa dhalayow. Rasuulku wuxuu ku yidhi: shaydaanyuda ka dhexadla, idinku hadla. Hadda rasuul buu ahaa oo kaugu khayrka badan dadku ahaa, haddana wuxuu ku yidhi: joojiya hadalkaa adaan ammaanta. Wuxuu u diiday rasuulku inay meel kale la sii gasho intaa saxdii oy la sii fogaato. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ka fadli badnaa oo ka khayr badnaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: bal akbaru lkabaa'iri lishraaku billaah, dembiyada ugu weyn waxaa ka mid a Ilahay cibaadadiisa la wadaajiyo, wa an tajcala lahu niddan wahuwa khalaqak, iyo inaad Ilaahay cid la masaysay isagoo ku abuuray. Washirku an tajcala ligayrihi shirkan, shirkiguna waa inaad Ilaahay cid aan ahayn la wadaajiso, ay nasiiban fii cibaadatika, inaad qayb cibaadadii ka mida siiso, wa tawakulika, tala saarashadaadii, wa isticaanatika, kaalmo weydiisashadaadii. Qaala wuxuu ihi: alcibaadatu, cibaadooyinka Ilahay la caabudaa, mabnaaha waxaa lagu dhisaa cala sharci, sharciga, walitibaaci, raacitaanka, laa cala alhawa walibtidaac, laguma dhiso hawadiiyo bidcada. Qaala shaykhu islam Ibn Taymiyata raximahullah, shekh islam Taymiya wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaadadu, mabnaaha cala asharci walitibaaci laa cala alhawa walibtidaac, cibaadadu sharcigay ku dhisantay, bidca kuma dhisna. Fa ina alislaama mabniyun cala aslayn, islaamnimadu laba sees bay ku dhisantay: an nacbud Allaha waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii inaynu caabudo inagoon cidna la wadaajin cibaadadiisa. Wathaani, ka labaadna, an nacbudahu bima sharacahu calaa lisaani rasuulihi sala allahu calay wasalam, rasuulkiisa carabkiisa wuxuu inoogu sharciyeeyey. Laa nacbuduhu bilahwaa'i walbidac, waxaynu jecelnay iyo bidcatoona ku caabudi mayno. Halkaana waxa inoogu dhan oo aynu laabnay wixii cibaadada burinayey iyo kaalmaysiga iyo isticaanada iyo cibaadada farqiga u dhexeeya. Halkan wuxuu gelayaa bacdu anwaaci cibaada, cibaadada noocyadeeda wax ka mida. Qaala wuxuu yidhi: dikru bacdi anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda wax ka midaynu sheegi doonaa. Alamhilatu calaa dalika, tusaalayaasha. Kow, adducaau binawcayhi, baryada Ilaahay la baryo labadeeda noocba waa cibaado. Ducaau lmas'alati wa ducaau lcibaada. Ducaau lmas'ala waxaa loo jeeda inaad Ilahay gacmahaaga hoos dhigatood barido. Ducaau lcibaadana waxaa loo jeedaa salaada iyo cibaadadka kale soo raacay. Qaala Allahu subxaanahu, Ilahay wuxuu yidhi: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay caabudo, cibaado badhax tira, gaaladu haba nacaan taase. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: wa ana almasaajida lilaahi, masaajidda Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay cidaan ahayn ha la wadaajinno, ha ku caabudina. Masaajidda Ilahay keligii ku caabuda. Masaajidda dhisan guryaha ah, masaajid kalena way jiraanoo masaajidda waxaa loo yaqaanaa toddobada xubnood ee laga sujuudo: labada gacmood, labada lugood oo ah farahaaga, labada jilib iyo wejigaaga. Waa toddoba, soo maaha? Toddobadaasna waxaa la yidhahdaa masaajid laftooda. Marka xubnahaaga sujuudda aad dhigto Ilaahayd uga sujuuddo, Markaad sujuudsantay dhulkaaga maxaa yaalla? Waa wejigaaga kow, labada gacmood, labada jilib iyo dee faraha baabacada, toddobadaasaa yaalla. Toddobadaana Ilahay cidaan hala wadaajino ugu sujuudana ayay macnuhu dhacayaan. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Allahu subxaana, waxaa kaloo Ilahay u yidhi: waman adalu, yaa ka baadi badan, miman yadcuu min duuni illaahi, mid Ilaahay sokadii baraya, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, mid aan ajiibayn oon maqlayn ilaa qiyaamaha laga gaadho, wahum can ducaahim haafiluuna, baryadoodana ma og. Waidaa xushira annaasu, haddii maalinta qiyaama dadka la soo xaadiriyana, kaanuu lahum acdaa'a, kuwa ay barayaan ba cadow noqon doona. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadooday ku gaaloobi doonaan. Maalinta qiyaame ayaa qaar lagu odhanayaa: maxaad caabudayseen? Say odhanayaan: ciddaasaan caabudayn. Say ciddii odhanaysaa: annagana mayn caabudayn. Waxaa laynoogu sheegay Suuratu Yuunus: maa kaanuu iyaana yacbuduun bay odhanayaan, annagana may caabudayn. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum alghaafiliin. Ilaahay baa nooga maraaga inaanu cibaadadiinaa mooggelin baadna caabudayseen. Way dafirayaan, way ka yaacayaan, keligood bay talo ay ku ciiraysaan. Qaala wuxuu yidhi athaani, talabaadno, almaxabatu, jacaylka la jeclaanayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, ubadkiina, iyo wa ikhwaanukum, walaaladiin, wa aswaajukum, iyo xaasaskiina, wa cashiiratukum, reerihiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoolaad shaqaysateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, xoola aad rogrogaysaan inay khasaanaad ka baqanaysaan, wa masaakinu tardawnaha, guryaad raalli ka tihiin, haddii ay intaasi tahay axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi jihaadin fii sabiili, qaaraad ka door bidaysaan oo ka jeceshiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jihaadkiisa, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi, suga inta cadaabka Ilahay idiin imanayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilahayna faasiqiinta ma hanuuniyo. Alaaa saddexaad, waalkhawfu, cabsida weeye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa dalikum shaytaanu, shaydaanku yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisuu baqa geliyaa. Waa tafsiir. Yukhawifu awliyaa'ahuna yukhawifukum biawliyaa'ihi waa lagu fasiri, awliyadiisu idinku cabsi geliyaa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, ha ka baqanin, aniga iga baqda bu Ilahay dad mu'miniin tihiin. Afar, alrajaau, Ilahay in la rajeeyo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, naxariistiisa rajeynayeen mu'miniinta rususha la soo diray, cadaabkiisuna ka baqanayiin. Shan, altawakul, Ilahay in la tala saarto. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, Ilaahay tala saarta dad mu'miniin tihiin. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan. Lix, toddoba, sideed. Wa min anwaaci cibaadati, cibaadada noocyadeeda waxaa ka mid ah, qaala Allahu tacaala, Ilaahay hadalkuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ambiyadu ahayn qeyr khayraadka u barataama u degdega, wayadcuunana, waxayna berayeen, raqaban, waa lix, iyagoon rajaynaya, wa rahaban, waa toddoba, iyagoo naga baqanaya, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waa sideed, wana khushuucsayn. Alraqba waalrahba waalkhushuuc, saddexdaa. Sagaal, alkhashyatu, Ilahay laga cabsado iyadoo cilmi loo leeyey. Falaa takhshawhum wakhshawn, gaalaha ka baqin, aniga baqda. Ilaahay laba goor buu Qur-aan ku sheegay. 10, wa minha alinaabatu, waxaa ka mid Ilahay loo toobad keeno. Qaala Allahu subxana, Ilahay wuxuu yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Rabbigiin u toobad keeno, u hoggaansama. 11, wa minha alisticaanatu, kaalmo weydiisigaa ka mid ah. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu, mu'miniintu waxay odhanaya iyagoo Ilahay caabudaya: Ilahu adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciinu, adaan kaalmo ku weydiisanayna. Waa alisticaanatu walcibaadoodii markaynu soo sheeginin. Qaala wuxuu yihi: wa can Xanashin Isancaaniyi can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu khalfa rasuuli lahi sal Allahu alay wasalam yowman, rasuulka dhabarkiisaan fadhiyey maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, inanyow, innii ucallimuka kalimaatin, kelmadaan ku barayaa, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay wuxuu ku faray fartoono oo ilaali, Ilahay baa ku ilaalinay. Ixfad illaaha tajid tujaahaka, Ilaahay wuxuu ku faray ilaali, meel kastoo tagta Ilaahay baa ku gargaari doonaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid baryaysa Ilaahay bari. Wa idaa istacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmo weydiisanaysa Ilahay kaalmo weydiiso. 12, wa minha alisticaadatu, waxaa ka mida magangalka la magan galo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu birabbi alfalaq, waxaan magan gelayaa Ilaaha abuuray waaga dilaaciisa. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari maa khalaq, shay kasta oo u abuuray oo shar leh. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: qul acuudu birabbi annaas, waxaad tidhaa waxaan magan gelayaa Rabbiga dadka abuuray, meliki nnaas, Ilaaha dadka iska leh, ilaahi nnaasi, Ilaaha dadka caabuday caabudayaan. Waxaan ka magan gelayaa maxay? Min shari alwaswaas, sharka uu leeyahay ka dadka waswaasiye khalkhaliya, alkhannaasi, kaasoo dibugurad badan, marka la naarana wuu cararaa, marka la aamusana wuu soo noqdaa, marka la aadaamo wuu cararaa, marka aadaanku dhamaadana wuu soo noqdaa, marka la aqiimo wuu cararaa, markuu aqiimku dhamaadana wuu soo noqdaa. Waa dibugurasho badan yihin. Wa minha waxaa ka mid alistiqaafatu, gargaar Ilahay la weydiisto. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, Waxaad xustaa Nebi Maxamed oo xilligaad Rabbigiin gargaar weydiisanayseen oo idinka ajiibay. 14, wa minha adabxu, gowracaa ka mida. Ilaahay dartii wax loo gowraco, qabri iyo qarantoona waxba loogu gowracayo, Ilaahay keligii wax loo gowracayo, bisinkiisaa lagu gowracaya, iyadoo isaga laga baqanayo oo isaga la rajeynayo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina salaatii, waxaa tiraa salaadayda, wa nusukii, gowraca wax gowracaya, wa maxyaaya, nolosheeda waxaan qabanaya, wa mamaatii, waxaan ku geeriyoonayaa, lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi bay u sugnaatay. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay u yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko wax u qal. 15, wa minha annadru, nadarkaa ka mid a. Qaala Allahu subxana, Ilahay wuxuu yidhi: yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayeen, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, waxaanay ka baqanayeen maalin sharkeedu duulduulayo. Haddaba wuxuu yihi: walcibaadatu, cibaadadu, bixasabi maa taquum bihi min acdaa, xubnaha ay ku qumto waxay u qaybsantaa calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Cibaadadaa kitaabkaa dhan aad ku soo dhigatay xubnaha waxay kaga dhacdaa saddex meelood buu ku yidhi. Waa gebagabadii iyo gobodii ugu dambaysay. Kow, alqismu alawalu, qaybta koobaad, cibaadaatu alqalbi, cibaadaadka qaar qalbiga degaa jira oo meel kale aan laga qaban. Maxaa ka mid a? Kalmaxabati, jacaylka, waalkhawfi, baqaha, waalrajaa'i, rajaynta, waalinaabati, towbadda, waalkhashyati, baqaha cilmi ku dheehanye, waalrahbati, cabsida, waaltawakuli, tala saarashadii, wanaxwi daalika, wixii la mid a. Qalbigay degaan. Ilahay markaad rajaynaysa dee qalbigaad ka rajaynaysa, markaad ka baqanaysa qalbigaad ka baqanaysaa. Alqismu athaani, qaybta labaad xubnahay kaga dhacdaa waa cibaadaat lisaani, cibaadaadka carabkuu qabto. Kalxamdi, waxaa ka mid ah Ilaahay loo mahadnaqo, waxaa ka mid ah altahliil, waxaa ka mid ah laa ilaha illa Allah, waxaa ka mid ah altasbiixi, tasbiixdii, waxaa ka mid ah alistikfaari, dembi dhaaf weydiisashadii, waxaa ka mid ah tilaawat lqur'aani, qur-aankii oo la akhristo, waxaa ka mid ah ducaau, ducadii, iyo wanaxwi dalika, arrimahaasoo dhan. Subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar iyo ducadu carabkay ka dhacaan. Gacantaba aad taagtida, haddana carabka ka ducaysanaysaa dee adoo aamusada saas ka tala maa ducaysantii. Alqismu thalith, cibaadada qeybta saddexaad, cibaadaat ljawaarixi, waa cibaadooyinkii xubnaha ka dhacayay. Kasalaati, waa salaadii oo kale, xubnihii bay ka dhacaysaa, rukuuc iyo sujuud iyo wax lamida. Qalbigiina salaadda way ka dhacaysaa, hadda la soco oo niyaddii waa qalbiga, niyadda laguma dhawaaqo. Usalli fardi salaati heblaayi lama idhaahdo, Ilaahay isaga qalbigaaga waxa ku jira. Allahu akbar baad odhanaysaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu nebigu ka wariy, nebigu inuu yidhi: taxriimuha takbiir, waxay ku xidhantaha Allahu akbar bes. Qaala wuxuu yidhi: wasiyaami, soonkii baa ka mid ah, wazakaati, sakadii baa ka mid ah, walxaji, xajkii baa ka mid ah, wasadaqati, sadaqadii baa ka mid ah, waljihaadi, jihaadkii baa ka mid ah, wa naxwi daalika, iyo wixii intan aan ahayn. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, xaqna hayna waafajiyo. Kitaabka saasuu inoogu dhanyi. Ilahay waxaan weydiisanaya inugu anfaco kii akhriyey iyo kii dhegaystay intaba iyo kii dhigtayba, inuu naga dhigo kuwa ku dheefa Ilaahay cibaadadiisa, barax tira, caabuda, ilaaliya cibaadadiisa. Khayr Ilaahay nagu kulmiye mar dambe. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka atuubu ilayka. Intaasuu kitaabka ku dhanyi dowladiiba. Kolley waxoogaa su'aalaha baa la soo qoray, innagoo koobkoob inaynu isku dayi doonaa waxaynu garanno inaynu ka jawaabno, waxaynu garan weynin waxay nagaga filan ma garanna dee, intaasaa nagaga filan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Intaana su-aalaha u gelin, de waxaynu Ilaahay baa mahaddaa iska leh inoo ogolaaday khayrka iyo wanaagga inaan dhegaysano. Alxamdu lilah. Sheekhana way u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, cilmi iyo wacd iyo waano in inaga badan oo inoogu filan noola yimi, inala yidhi ciddii qaadanaysa kuwii qaato ku dhaqma Allah inaga dhigo. Safar buu gelayaa, uu noqonaya, waxaan leenahay jidku toobiye, sidii dadkii markaa hore oran jireen ducooyinka oo wanaagsanaa. Ilaahay nabadgeliyo, khayr ha ku nabadgeliyo. Innaguna aynu ducayno hoos iyo korba insha Allahu tacaala. Intaas waa duco sheekh ay u ducaynayno. Su-aalihii baynu gelaynaa. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: waa maxay xukunka faalka?
Faalku asalkiisa laba nooc buu qaybsamaa. Nooca koowaad waa mid sheeganaya wax maqan, nooca labaadna waa mid sheeganaya wax lumay oo tegey. Wax soo socda iyo wax tegey bay keliyiin. Labada nooc buu qaybsamaa, labadubana waa faaliye, sixirna kama madhna. Haddaba hadduu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawud uu ka warinayo, Man ataa kaahinan aw caraafa fasadaqahu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calay wasalam. Qofka faaliye waxa maqan sheegteen imanba weli, iyo faaliye wax lasoo dhaafay oo baadiya sheega, ka wax weydiiye ee rumaystaa diintii Nebi Maxamed buu ka gaaloobay hadduu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa kii rumaystay, bal isagii maxaa malay faaliyihii 150 goor iyo 1500 goor buu ka gaalnimo badiyay kii weydiiyey. Waxaana u daliila Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cir iyo dhul cid joogta oo qeybkoodii ma jirto Ilaahay mooyaane. Faaliyaha iyo qofka musixirkaahi sibay iskugu dhow yihiin, labaduba dadkay siraan, shaydaan bay ku shaqaystaan. Marka horena buu soo gaalooba diintu ka baxaya, ilaa uu gaaloobo diinta uu ka baxo, ama qur-aanka ha ku istaago, ama dhiigga xaydka ha ku qoro qur-aan, ama suuli ha ku rido, ama wuxuu doonaha ku sameeyo, horta diintu ka soo baxaya. Kadib markuu gaaloobo ee diinta Ilaahay dibadda uu ka noqdo ayuu shaydaanku u adeegaya. Hadduu ogyahay qeyb, hooyadaa muxuu ku weydiinaya aabbaha? Markaa wuxuu kuonaya hooyadaa sheeg, dee gara adigu hooyaday waa ayo, adigu sheeg. Siduu kuugu sheegi karaa xanuunku haya ama wax kaa lumay ama dhibaato kugu soo socota? Magacaagiiba garan maaye. Nin odhan jiray Ibnu Sayaad oo faaliye iska ahaa xilligii rasuulka noolaa calayhi salaatu wasalaam, waxa maqan iyo waxa jooga wuu sheegan jiray inuu garanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa intu ku qoray suuratu Dukhaan buu gacantiisa ku qoriyo, sheeg buu ku rasuulku intuu soo gaaday. Weliba isagoo rasuulku ku soo socda oo timir iskugu soo loo hayo oo iska qarinaya ayay hooyadii sheegtay, ku tiri: Maxamed baa kuu soo socda, iska ilaali. Muu arkayn isagu, mana ogeyn, wuu jiifay. Markii wuu soo booday, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gacanteeda waxaan kugu soo qariyay garo. Wuu garan waayey. Muxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama? Ikhsa falan ta'duwa qadrak buu rasuulku yidhi. Hoog, halkaagana ha dhaafin buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Halkiisii ma dhaafin, sidii buu ku baabuu ku halaagsamay. Xataa markii dambe islaamnimu muujistay, xajkuu tegey, saxaabada qaar buu ku yidhi intay uga shakiyeen Masiixu Dajaal inuu yahay: waa Masiixu Dajaal sawta la yidhi, waa gaal, anuu qof muslimaanay sawtaad aragtaan, xajkii waanigaa tegey ee cumraysanaya. Adilada aayaadkii xadiistaba le, faaliyuhu gaal weeyi, ama ha sheegta wax soo socda ama wax lumay ha sheego, wallahu aclam.
Su-aasha labaad sheekh waxay leedahay: waa maxay xukunka sixirka?
Musixirku gaal weeye, isaguna gaalnimadiisu ku caddahay Qur-aanka. Ilaahay isagoo Nebi Sulaymaan beri yeelaya wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Nebi Sulaymaan muu gaaloobay buu Ilahay yidhi, laakiin shayaadiintaa gaalowday oo dadka sixir barayey. Qof kastoo aan musixirna, sidayn hore u sheegnay, diintuu ka baxayaa marka hore, kaafir gaala weeye. Ilaa uu gaaloobana shaydaankuu rabo inuu waxu sameeyo waxba u qaban maayo, hor diinta ka bax buu koranaya, gaalow. Markuu gaaloobo kadib wuu waxu sixraya. Musixirku kaafir gaala weeye, culimmaduna iskuma khilaafsana. Keliya Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: waxaynu eegaynaa wuxuu wax ku sixrayo, ma ninkaa wax sixrayaa dawooyin intuu isku dardaro dadka waraabi mise sidiisa u sixir? Hadduu dawooyin isku dardaro, kiimikal dadka uu siinayo ku sixro, qoortumaa laga jirayaa buu Shaafici yidhi, gaalnimo loo dili maayo. Haddiise uu ku sixrayo dawo la'aan, kaafir inuu yahay ijmaac weeye, culamada oo dhami way isku waafaqsan yihin, iskuma khilaafsana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aalka kale wuxuu leeyahay: qofka diinta ayo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Mise hadduu jaarka yahay macaamiladii miyaa loo jarayaa? Guriguu imanayaa, waxbuu soo doonanayaa, macaamilu xaafadii la samaynaya, ma loo jarayaa mise markaa macaamiladii waa loo daynayaa, isagoo weliba dadkii ubadkiina ay maqayaan oo haddii doonaan ka daba odhanayaan waxyaabaha ku hadlayo? Noona ducee inuu Ilaahay qolada naga qabto, waa jaarka soo qortay, dhib badanna way ka soo markaa sheegteen. Afiiduna, baaraka Allah fiikum.
Kolley dowladdeenu sidii hore maaha. Laba markhaati ma imika loo sameeya qofka diin caaya ama Ilaahay ama Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laba markhaati unu sameeya, jaar kasta ha ahaadee, isagoo diinta caayo un laba markhaati u sameeya, dabeete maxkamadda ha la geeyo, sa ha lagu xidho. Waayo dee haddii ubadkii uu fadareynayo dadkii u dhowaa oo diin caygaa uu ku daaranayo, ciyaalkana ay ku dayanayaan, xal kale mala dee.
In la gudbiyo arrintiisa mooyaane. Marka waxaan kula talin lahaa, hadday maqlayaan iyo haddii ay maqli doonaanba codkaa la duubo, qofkaa ha isku taxallujiyaan inay markhaati u sameeyaan, kadibna maxkamadda la saaro, sidaa lagu xukumo. Haddii la edbiyo way edebsan doonaan. Arrinta labaad waa xukunkiisa. Qof kastoo muslimu garanaya qofka diinta islaamka caayey, nacayb unbaa ka yeersiyay, caydu caayey, gaal kaafira weeye. Nimankii caayey saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed oo qaswa Tabuk u socda, maxaa lagu yihi? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ciyaar ciyaar bay naga ahayd markay yidhahdeen, waxaa lagu yihi cudur daaranina, waad gaalowdeene. Si kasta ha u xanaaqo, ha u cadhoodo. Qaar baa koodhanay cadhaa iga yeersiisay amba waan ku hanjabayey. Markaas saartood ku hanjabaysidee. Qofku hadduu diinta caayo, dhayal dhayal iyo hanjabaad kuu caayaba, gaal buu ku noqonaya, uu ku gaaloobaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: qofka hadduu jaarka dhibo muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Waa qof dembi weyn oo kabiiraa ku jira. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu rasuulku yihi iimaan dhaba ma leh. Haddii saa la yidhahdo, qofkaasi cadaab iyo naar inuu galo ayuu in yar u saaran yihi haddaanu toobad keenin. Kadib baa lagu yihi: man yaa rasuul Allah, waa kuma kaasi? Wuxuu rasuulku yihi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, ka jaarkiisu dhibtiisa aanay ka nabadgelin iimaan ma leh. Waxaa kaloo rasuulka loo sheegay gabadh jaarkeeda dhibta oo carabkeeda ku dhibta. Wuxuu rasuulku ku yidhi: hiya min ahli nnaar, waa ahlu naar buu rasuulku yihi gabadhaasi calayhi salaatu wasalaam. Hadda jaarkaasi ma aha jaar muslim oo qura, xataa hadday dad gaalii jaar kula yihiin inaad dhibto ma aha oo dhibaato looma ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kale, sheekh, waxay odhanaysaa: gabadhu hadday ninkeeda dhibto maxay noqonaysaa?
Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadha ninkeeda dhibta intay adduunyada joogto, hadduu yahay qof wanaagsan oo saalixa, gabadhiisii xuuracaynta ahayd ee joogtay jannada ayaa ku tidhaahda: laa tu'diihi lacanaki illaahu aw qaatalaki illaahu, Ilaahay ha ku nacdale eh ha dhibin, maalmuu kula joogaaye. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dhibaato kale iyo iidaa kale iska daaya, gabadhu firaashka ugu yeedhay diidda, lacanatha almalaa'ika. Hadda lacanahaa malakun mu odhan, malakayni mu odhan, alaatan mu odhan, malaa'igta Ilaahay abuuray baa nacdasha. Malaa'igta Ilaahay baa nacdasha. Malaa'igta Ilahay intay leeyihiin tiradooda Ilaahay baa og tiradooda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha kale, sheekh, waxay leedahay: salaadaha sunnaha faatixada ma ku gaabsan karaa?
Jawaabtu waxay tahay salaada sunnaha ah faatixada iyo suurad gaaban inaad akhridaa fiican, laakiin salaada sunnaha iyo salaada waajibka ah labadaba faatixa wixii ka dheeraaday salaadu kaaga buri mayso. Salaada waajibka iyo faralka xataa salaada faatixada unbaa waajib ah, wixii la raaciya waa sunne, salaadu ku buri mayso. Tusaale ahaan, haddii salaada duhur aad tukanaysa ood akhrida faatixada oo haddana faatixada, haddana faatixada, haddana faatixada ood ka baxdo, soo celi lagu maayo salaadaas oo kaa gutiyey. Wixii faatixa ka dheeraadi xataa salaadaha waajibka waa sunne. Waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab. Salaad laga aqbalayaa ma jirto qofkaan faatixada akhriyin. Allaahuma qofraa laga soo reebo waa qofkaan faatixadaba garanayn. Kaan faatixada garanin muxuu ku cibaadaysanayaa? Astaqfir Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah, wallahu akbar buu ku cibaadaysan. Intuu salaada xidho oranaya astaqfirullah, subxaana walxamdulillah, iska rukuucaya ilaa inta faatixada ka baranayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: qofku markuu weysiisanayo oo addimada meydhayo ma kubku gaarsiinaya mise kuraamaha ayuu ku joojinaya?
Jawaabtu waxay tahay inta waajibka ahi waa kuraanta dusheeda inuu maydho, ilaa kuraanta dusheeda, inuu ilaa koobka bartankooda soo gaadhsiiyaana waa shay sunnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxa weeye: casaysada dumarku madaxa mariyaan xukunkeeda muxuu noqonaya?
Haddii la ogaado casaysada timaha lagu casaynayaa inaanay dhibaato timaha u geysanayn, gabadha la qabo ee xaaskii ilaa ninkeeda idan ay ka qaadato ma marsan karto. Hadduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumu ila biidnihi, Ma soomayso soon sunno ah isagoo oggolaada mooyaane. Hadduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, walaa takhruju min beytihi ilaa biidnihi, gurigiisa kama baxaysa isagoo oggolaada mooyaane, wixii ka sokeeyo dhanna way ka daran yihiin. Uma bannaana isagoo oggolaada mooye inay marsato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale sheekh waxay odhanaysaa, dumar waa gabadh baa soo qortay, marka waxay leedahay ninkaygii ayaa dhibay oo malaas baa madaxa kala dhacay si uu ii furo, dabeetana wuu furi waayey, midi baan u soo qaatay. Marka mididii u soo qaatay ayuu yidhi laba daqalood baan ku furay. Waxaan ku yidhi saddexday dhamee. Markaan ka tegi waayo arkayna midi u sito ayuu yidhi saddexdii baan kuu dhameeyey. Kadib markii hawshii la galay wuxuu yidhi dee gabadhan baa naftayda ku badbaadinaye, ma furniingamay ahayn. Ciddii markaa joogtana waxay tihi gabadhaadi waa kuu sugan tahay, saasaa hawshii lagu dhameeyey. Maxaa ka jira sheekh? Afiiduna baaraka Allah fiikum.
Garan baa inaan qosla iyo inaan jawaabo labadaa kala garan maayo. Gabadh baa ninkeedii malaas la dhacday. Gabadhaas way ka furantay ninka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale sheekh waxay odhanaysaa, qofkii dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa?
Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yihi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakar ulul albaab. Kitaabka qur-aankii waa kitaab loo soo dejiyey buu Ilaahay yidhi in loo fiirfiirsado, lagu tadabburo iyo inay wax ku qaataan kuwa caqliga lahi. Qof dhintay waxa anfacaya saddex arrimood. Kow, in loo duceeyo. Laba, in sadaqa loo bixiyo. Saddex, inuu ka tago isagu wax u sii soconayo sadaqatu jaariya ah, masaajid uu dhisay, waddo uu dhisay, guri martida u sameeyey, wax lamida. Qur-aan haddaad akhrido, xaraf kastood akhrido adaa xasan lagaga qoraya. Xaraf kastood akhrido waa lagu tabanlaabaya, laakiin cid uma hadiyeyn kartid. Iska daa qof dhintaye, garabkaaga ka fadhiya waxba kama siin kartid qur-aanka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay odhanaysaa, adigoo salaada ku jira telefoon ma qaban karaa?
Hadday salaaddii Ilaahay timi waa may jawaabta.
Su-aasha kale sheekh waxay odhanaysaa, buurigu waysada ma jebinaya?
Maxaa tiri? Ku celi.
Waxaa buuriga loo yaqaano ee ragga badankooda cuno waysada ma jebinayaa, ma laga weysanaya?
Nin baa waxaa la weydiiyey findhicilku maxaaraama mise waa xalaal? Wallahu aclam. Marka horu nijaasi gebigiisiba buurigu, buuri iyo jaad iyo sigaar iyo qof malaa tukadaa ma cuno waan malaynaya. Talow salaadaas maxay u tari karaa? Ilaahay wuxu uhi ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu foolxumada iyo xumaantay kuu diidaa, xumaanta. Buurigu waa tubaako, tubaakaduna waa sun. Waa qof in yaroo dhibo daanka gashanayo kaluu ka dhigan yahay. Xanuuno badanna waa laga qaadaa, kansarkuu ka mid yahay, hadduu sigaar iyo hadduu jaad iyo hadduu buuriyeyba. Xataa haddaad eegtaan qofka iligiisa iyo daankiisa meelaha uu gelinayo, dee wuu casaanaya qofka, dhibaato badan baa gaadhaysa. Dadka qaarkood waxaa lay sheegayey hadday buuriga muddo cuni waayaanba inay dhacaan, amba hadday muddo iyagoo waayey beri dambe ay cunaan inay dhacaanba oo miirdoorsoomaan. Marka waa nooc waalida ka mid a. Cuquubatan lahu kama jawaabayna inay jebinayso weysadooyin kale.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, ilahaasaynu kusoo koobaynaa, su-aalo badan baynu weydiinay, waqtiguna waa iska kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa cilmiga inoo sheegay iyo jahliga inaga saarayba Ilaahay khayr ka siiyo, innagana kuwa ku dhaqmee qaata Allah inaga yeelo. Kollay dad badan baa markaa sheekhu inuu duceeyo ka soo codsaday, iyagana waxaan leenahay Allah caafiyo. Su-aalada intaasay nagu eegyihiin. Allah ina markaa barakeeyo sheekha, inagana Allah inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.